Ilaahayna wuxuu tilmaamay addoonku inuu noqdo mid mukhlisa, Ilaahay caabudaaya, cibaadadaasina ay tahay miduu Ilaahay subxaana wa tacaala u barax tirayo, uu ku gaar yeelayo, inay arrintaasi tahay diin wanaagga addoonka. Waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin. Qofka mukhliskaabaa qof diin wanaagsana. Qofku haddaanu mukhlis ahayn, diintii wanaagsanayd ma hayo. Qofka waxaa u diin wanaagsan qofka u ikhlaas badan. Wuxuu uhi Ibnu Taymiya raximah llah, isagoo ka warramaya ikhlaaska iyo raadka weyna uu ku leeyahay qofka bani aadamka noloshiisa: wannawcu alwaaxidu min alcamali qad yafcaluhu linsaanu calaa wajhin yakmulu fiihi ikhlaasu wa cubuudiyatuhu lilah, fayakfir allahu bihi kabaa'ir adunuub. Dadku waxyaabaha ay ku kala tageen waa acmaalu lquluub oo ikhlaasku u horeeyo. Waxaa laga yaabaa camalu jawaarix inay ka siman yihiin addoomuhu, nooc qura oo camala ayaa qof baa samaynaya, laakiin qofkaasi qaabku u sameeyey waxa ay tahay ikhlaas dhammaystiran buu ku sameeyey, iyo isagoo si dhaba addoonnimo Ilaahay ugu muujiyey. Ilaahay wuxuu ugu dhaafayaa buu uhi dembiye waaweyn bisababi ma qaama fii qalbihi min alikhlaas wa taxqiiqi alcubuudiyati lilahi subxana wa tacaala. Qof kalaa camalkaa laftiisa samaynaya, markaasaa iska daa in loogu dhaafo kabaa'ir dunuube, sakhaa'ir dunuub baan loogu dhaafahayn. Halka ay ku kala tegeenna waa ikhlaaska iyo taxqiiqu alcubuudiya. Bacdu saalixiin baa ikhlaaska la weydiiyey, bal ikhlaaska hortii waxaa la weydiiyey addoonku muxuu ku badbaadaya adduun iyo aakhiraba? Faqaala: alkhalaasu fi likhlaas, badbaado ikhlaas bay ku jirtaa. Faidaa akhlasa takhallasa, qofku haddii ikhlaas laga helo markaasuu dhibaato iyo shar oo dhan ka takhallusaya. Faqiila: fiima calaamatu likhlaas? Ikhlaaska maxaa calaamad u ah? Qaala: ida lam yakun fii camalika suxbat lmakhluuqiin walaa makhaafatu damihim fa anta mukhlisun in sha Allah. Camalkaaguna adigu eeg, camalkaaga cibaadada ee Ilaahay loogu dhowaado ee sahay aakhiro laga dhigto iyo makhluuqaadka cilaaqada ka dhexaysa waa maxay? Haddii camalkaagaasi makhluuqaadka uu cilaaqo iyo xidhiidh la leeyahay, oo iyaga markaad aragto aad kordhinayso, iyaga markaad ka qarsoontana aad daynayso ama aad dhimayso, iyaga markaad aragto aad qurxinayso ood wanaajinayso, aad dheeraynayso, aad hagaajinayso, iyaga markaad ka qarsoon tahayna sidaasi aanad ahayn, taasi waxay calaamad u tahay calaa cadami alikhlaas. Haddii mulaaxadatu lmakhluuqiin, daymoodka makhluuqaadka iyo joogista meeshaad camalka wanaagsan ku samaynaysa ay joogaan, aanay raad ku yeelanahayn camalkaaga saalixa ah, taasi waxay calaamad u tahay inaad tahay mukhlis. Camalka saalixa marka aad samaynayso, haddii aanad makhluuqaadka ka baqanahayn ee rajaau alkhaaliq waalkhawfu minhu, rajaad Allaha khaaliqa fadligiisa rajaynayso iyo baqa cadhadiisa iyo ciqaabkiisa aad ka baqanaysa ay kuu kalifayso, mukhlis baa tahay. Haddaad iyaga ka baqayso daraaddood camalka aad u samaynayso, ama iyaga baqahaad ka baqaysa awgii aad uga tegaysa camalkii adigoon mukrahayn oon khasbanayn, taasi waxay calaamad u tahay inaanad mukhlis ahayn. Ramadaan waxaa aada uga muuqda ikhlaas. Maxaa qofka ku kalifaya inuu sameeyo cibaado sira oo qarsoon oo ay suurtagal u tahay an yatasanaca lilcibaad, inuu addoomaha isu qurxiyo oo uu isu muujiyo inuu yahay mid cibaadadaas samaynaya, haddana aan samaynahayn? Oo qofka waxaa u suurtowda maalinta Ramadaan inuu cuno oo uu cabbo oo waxa soomka jebiyo o dhan uu sameeyo, haddana dadka uu ugu muuqdo inuu yahay mid sooman, iyadoo ay xaqiiqadu saa tahay. Maxaa ku kalifaya inuu si dhaba uga tago waxa laga mamnuucay maalinka Ramadaan, marka ay makhluuqaadku arkayaan iyo marka uu ka qarsoon yahayba? Yaxmilu calaa dalika umuur, taa arrimaha ku kalifaaya. Arrimaha taa ku kalifaaya waxaa kow ka ah alikhlaasu lilahi subxaana wa tacaala, ikhlaaska iyo inuu arrinkani cibaado ka yahay, Ilaahay uu ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala oo qura Rabbi subxaana wa tacaala uu wax kaga doonaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala.
Xaqiiqada soomka ayuu inoo sheegay kama fi lxadiidi alqudsi. Xaqiiqada soomka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegaya wuxuu tilmaamay inay ka kooban tahay laba arrimood. Alamru alawal waa alikhlaas, alamru athani waa tarku lmufatiraat wa mufsidaati asawm. Waa qofku inuu ka tago waxyaabaha soomka buriya ee qofka sooma loo diiday laga mamnuucay, Ilaahay daraaddiina uga tago. Labadaasi arrimood baa soom laysku idhaahdaa. Labadaa qofka laga helo ayaa saa'ima oo soomkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala agtii wax kaga helaaya. Haddii labadaa midkood uu maqan yahay qofku saa'im maaha. Weliba ikhlaaska ayaa weyn, oo waxaa dhici karta qofka soomani isagoo wax cunay ama wax cabbay haddana soomkiisa inuu sii jiro. Waa haddii ila uu u geeyo, idaa nasiya fa akala aw shariba laa yafsudu sawmuhu. Hadduu is-ilaabo waxuu cuno ama wuxuu cabbo, soomkiisi buri maayo. Laakin idaa dayaca alikhlaas khalaas fasada sawmuhu. Haddii ikhlaaskii la waayo soomkiisa wuu buraya. Oo haddii soomkiisa uu riyaa galo ama mulaaxadatu lmakhluuqiin, waa cibaado isku xidhan maalin qura soomkeedu ma kala hadhi karto, ama way wada ansaxaysa ama way wada buraysa. Haddii ikhlaaskii la way wada buraysa. Marka labada rukun ee soomku uu ka kooban yahay ikhlaaska ayaa weyn. Waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacala isagoo xaqiiqada inoo sheegaye, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Waxa uu ka tegayaa raashinkii, cabbitaankii, shahwadii. Limaada yatruk? Muxuu uga tegayaa? Intaaba isagoo ka tegay waxaa dhici karta inaanu saa'im noqon, ajarna aanu ka helin. Wuxuu uga tegayaa buu uhi Ilaahay liajli, daraaddii buu uga tegayaa. Ta soomku uu soom ku noqdayna waa taa alimsaaku can almufatiraat, waxyaabaha soomka buriya deynta qofku uu daayo waxay soom ku noqotay waa taas. Ikhlaaskaas ayay soom ku noqotay inuu liajli illaahi uga tegay. Intaaba hadduu qofku ka tago oo lilaahi aanay ka ahayn, Ilaahay aanu ugu cibaadaysanayn, Rabbi aanu ku weynaynahayn, Ilahay aanu ugu dhowaynahayn, laa yakuunu sawma. Arrintaasi waxay nagu baraarujinaysaa walaalayaal, tunabihunaa cala alikhlaas wa an natacallama alikhlaasa min shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan in ikhlaas ka baranno oo ikhlaaska nafteenna aynu ku laylino, oo sida soomka iyo cibaadaadka kaleba muslimiinta badankoodu ay samaynayaan, wahum mukhlisuuna fi hada shahr, iyagoo Ilaahay raxmaddiisa ku rajaynaya fadligiisa iyo naciimkiisa. Addoonku waa inuu ikhlaas ka barto oo acmaashiisa oo dhami bacda Ramadaan ay noqoto khaalisa liwajhi illaahi subxana wa tacaala, Ilaahay daraaddii miduu u samaynayo. Ikhlaaska waxyaabaha lagu helo waxaa ka mida macrifatu cadamati illaahi subxaana wa tacaala, addoonku Ilaahay weynidiisa inuu garto. Faman carafa cadamat Allahi akhlasa lahu alcamal. Qofka weynida Ilaahay gartaa, Ilaahay camalka waa u khaalis yeelaya, waa u gooni yeelaya. Qofkan camalkii Ilaahay ahayd in daraaddii loo sameeyo makhluuq daraaddii u samaynaya, qofkaasi garashadiisa iyo aqoonta Ilaahay uu leeyahay baan dhammaystirnayn. Wailaa low carafa cadamat Allah lama ashraka alcadiima maca makhluuqin daciifin caajis. Allaha cadiimkaa uma shariik yeelanoo wax kama dhaxaysiiyeen makhluuq daciifa oo taag daran. Ikhlaaska waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah addoonku inuu aqoonsado fadlu likhlaas fi dunya waalaakhira, fadliga ikhlaaska lagu helaayo iyo darajada lagu gaadho adduun iyo aakhiraba. Addoonku inuu garto ikhlaaska waxaa ka soo horjeeda oo shirkiga ah, kiisa weyn iyo kiisa yarba, halista uu leeyahay. Waxaana ku filan qowl llahi tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ikhlaaska waxyaabaha lagu helay Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay waxaa ka mid ah musaaxabatu ahli likhlaas wa mujaalasatu lmuwaxidiin. Addoonku inuu la rafiiquu la saaxiibo lana fadhi noqdo addoomaha Ilaahay mukhlisiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya nabigeeni Muxamed Waana amar dhammaanteen inagu wajahan. Wuxuu yihi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Waxaad naftaada ku sabir siisa oo aad ku xidhaa inaad la saaxiibto, inaad la joogto, inaad la rafiiqdo ayo kuwa la sifaad ka soo socda. Waa kuwa Ilaahay caabudaaya gelin hor iyo gelin dambe. Awqaadoodu kama madhna cibaado Ilaahay, faral iyo sunne, wakhti walba cibaaday ku jiraan noocay tahayba. Cibaadada waxaa ka sii weyn annahum mukhlisuuna fiiha yuriiduuna wajhah, Ilaahay daraaddii bay cibaadada u samaynayaan. Falinsaanu idaa saaxaba haulaa wa jaalasa haulaa laa shaka anahum yu'ahiruuna fiihi alikhlaas. Insaanku hadduu kuwaa la fadhiisto, uu la saaxiib, uu la rafiiqo, shaki kuma jiro inuu ikhlaaska ka baranayo. Waxaa ikhlaaska laga bartaa sidaas oo kale qiraa'atu siyari wa taraajimi almukhlisiin, in la akhriyo taariikhda iyo siirada dadkii mukhlisiinta ahaa. Fahada huwa alimaamu Shaafici raximah llah yaquul: wadidtu ana hada alcilma tucullima minii walaa yunsaba ilayhi minhu shay. Waxaan jeclaan lahaa cilmigan in layga barto oo xaraf ka midana aniga aan laysoo tiirin, oo aan la odhan Shaafici baanu ka baranay, Shaafici baa noo sheegay, Shaafici baanu ka faaidaysanay. Laa yaquulu dalika ilaa mukhlis. Qofka aan mukhliska ahayni dadka wax allaale iyo waxa uu dhigo waxa uu jecel yahay inay usoo nisbeeyaan oo idhahdaan kitaabka hebel baa noo dhigay, masalada hebel baanu ka faa'iidaysanay. Yuxibu dalika min qalbihi liqilati alikhlaasi fiih. Haddii kitaab uu qoro uu arko mas'alo kitaabkaa laga qaato o laga faa'iidaystay, waxaa laga yaaba inuu ku ashkateeyo qofkii ka faa'iidaystay, walow kaana mukhlisan, kitaabka Ilaahay daraaddii uu qoray oo damaca adduunye aanu ka lahayn iyo in isaga lagu ammaano oo sarrayn uu ku helo khalqiga dhexdooda, sidaasi muu yeeleen. A'immadu cibaadaadkooda aada u qarin jireen. Haddaad taraajimtooda iyo taariikhdooda akhrido, kitaabu Xilyati Alawliyaa liAbi Nucaym iyo Siyaru Aclaami Nubala lilimaami Dahabi raximah llah, taariikhaha a'immada iyo culimadae ku yaalla haddaad akhrido, wallahi tara alcajaba alcujaab fii baabi alikhlaas. Arrin laga yaabo baad ku arkaysaa baabka ikhlaaska, say cibaadaadkooda u qarin jireen. Rag baa kaanuu yabkuuna 20 sana min khashyati illaahi subxaana wa tacaala, 20 sannadood bay Ilaahay daraaddii u ooyeen. Walam taclam dalika zawjatuhu fadlan can gayriha. Xaaskiisii may ogaan arrinkaas siduu u qarinaayey, iska dhaaf cid kale inay ogaatay, waa tii firaashka kula jiiftay. Xaggaasuu uga jeesanaya markay qabato oohin baqa Ilaahay uu ka baqaayo awgii uu ooyayo. Qaarkood markay oohini qabato waxay iska dhigi jireen sidii wax qufacay oo kale ama hindhisay oo kale, waxayna odhan jireen: ma ashadda zukaam, alla duriga iyo caburku daranaa bay odhan jireen. Waa si aan loo ogaan bukaa'ahum likhashyati illahi subxana wa tacaala. Qaarkood salaatuleyl bay habeenkii tukan jireen, firaashna waa isdhinac dhigi jireen. Firaashka maxay isu dhinac dhigayaan? Halka ay ku tukanayaan hadduu qof ugu soo galo salaada sunnaha intuu ka baxu firaashka ku jiifsanaya. Limaada yafcalu dalika? Waa si aan loo ogaan inuu salaatuleyl habeenkii tukado, oo qofka usoo galaa u qaata inuu ahaa nin iska hurday. Laa yuriiduuna idhaara acmaalihim. Ya Cabdallah, wallahi laa yaktamilu laka alikhlaas xataa taktuma xasanaataka kama taktumu sayi'aatik. Ikhlaasku kuuma dhammaystirmaya addoonka Ilaahayow ilaa aada qariso wanaagyadaada sidaad u qariso xumaanahaaga iyo si ka daranba. Dhammaanteen xumaanaheenna waynu qarinaa, qof waliba xumaantiisa wuu qariyaa, in la ogaadana ma ogola, ciddii sheegtana waad fadeexadaysa buu odhanaya, isaguna dadka ugama sheekeeyo. Qofka mukhliskaahi waa ka xasanaadkiisa qarinaaya siduu u qariyo sayi-aadkiisa iyo xumaanihiisa ama si ka daranba. Acmaal lquluub oo bisha Ramadaan aynu ka baranayno ama ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno waxaa ka mida muraaqabat llahi subxaana wa tacaala. Muraaqaba waxay macnaheedu wa an taclama wa tashcura Ana Allaha subxaanahu wa tacaala macak fii kulli zamaanin wa makaan. Waa inaad og tahay oo aada dareensan tahay oo aad xusuusan tahay weliba oonad ilowsanayn inuu Ilaahay macaaga yahay, bicilmihi oo Ilaahay uu ku og yahay, wa bibasarihi oo Ilaahay uu ku arkayo, wa bisamcihi oo Ilaahay uu ku maqlaayo, wakti kasta oo ku soo mara iyo meel kastoo aad joogto, meel aad ku qarsoon tahay khalqiga aad kaga qarsoon tahay, iyo meel aad muuqato khalqiga laftooduba ay ku arkayaan ay kugu og yihiin, meel aad Ilaahay kaga qarsoomi kartaa haba yaraatee inaanay jirin, iyo waxaad Ilaahay ka qarsan kartaa waa inaad ogaato. Arrinta noocaasi qofka Qur-aanka kariimkaa u fiirsadaa, sida uu yidhi alimaam almufasir Ashinqiiti raximah llah, wuxuu arkayaa inay tahay arrinta u weyn ee Ilaahay addoomihiisa uu ku waaniyey, sheegista Ilaahay u sheegaya addoomaha inuu macahum yahay, caliimun bihim inuu yahay, khabiirun bihim inuu yahay, xoogaal inuu yahay Ilahay subxana wa tacaala, samiicun biaswaatihim inuu yahay, basiirun bijamiici axwaalihim, axwaashoodao dhan inuu arkayo Ilaahay inuu yahay. Watawakal cala alcasiizi araxiim aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Tala saara Allaha casiiska ee raxiimka ah. Waa maxay sifadiisa igu kalifi karta inaan mar walba tala saarto? Aladii yaraaka, waa ka ku arka, xiina taquum lisalaati aw ligayriha, wa taqalubaka fi saajidiin, iyo gadgadoonkaaga dadka tukana dhexdooda ad godgondoomayso. Salaatak daahira wa baatinaha Ilaahay subxana wa tacala wuu arkaa. Waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruu. Ogaada Ilaahay wuxuu og yahay waxaa quluubtiina ku sugan iyo waxaa nafihiina ku qarsoon, ee khalqigu aanay la socon, aanay ogeyn, eed ka asturteen ee aad ka qarsateen. Arrintaasi waa inay dhaliso Ilahay inaad ka digtoonaataan, oo mar allaale marka aad xumaan u haata heshaan ee aad doontaan inaad ku hadashaan amaba se aad samaysaan, waa inaad xusuusato Allaha khaaliqa ah ee xaalkaagu aanu ka qarsoonayn. Taasina ay kugu dhaliso inaad tallaabooyin dib uga qaaddo macsiyada iyo xumaanta naftaadu ay doonaysay inay samayso. Altaqwa wa alcamalu bi hada addiin, diintan in lagu camal falo oo waajibaadka la sameeyo, muxaramaadkana laga tago, maxay ka dhalataa? Almuraaqaba. Walihaada u fiirsa Ilaahay siduu isugu xidhay fii awali aayati min suurati nisa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Limaada nataqi allaha subxana wa tacaala? Liana allaha calayna raqiib. Insaanku ma noqon karo mid taqiya oo Ilaahay diintiisa ku camal fala xataa yuraaqib Allah, ilaa uu ogaado mar walbana uu dareensanyu xusuusan yahay ana Allaha fawqahu yaclamuhu wayasmacuhu wa yaraahu walaa yakhfaa calayhi minhu shay. Wax arrinkiisa ka midiina Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ka qarsoonayn. Almuraaqaba, aimada qaarkood ayaa waxaa la weydiistay waano. Imaamkii Wuhayb lo odhan jiray, nin baa ku uhi iwaani, faqaala ittaqi an yakuuna Allahu ahwana naadiriina ilayk. Subxaana Allah, bani aadamku bani aadam bay iska dhowraan, makhluuqaadku makhluuqaad bay iska dhowraan. Waxyaabaha qaarkood ay u sameeyaan uu ku maqlaya ama uu ku arkaya ama uu ku ogyahay, waxyaabaha qaarkoodna ay uga tagaan makhluuqaasaa ku arkaya ama ku maqlaaya ama ku og. Waxaana laga yaabaa fii nafsi alamri isla markaa inay sameeyaan wixii Ilaahay u diiday, wuxuu Ilaahay ka doonayna inay dayacaan, ay ilowsan yihiin oo khafladay kaga sugan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkooda ula socdo. Kaanahum jacaluu llaha wana naadiriina ilayhim, sidii oo Ilaahay ay ka dhigeen kuwa eegaya xaalkooda la socda cidda waxa weeyaan u sahlan. Arrinta noocaasina waxay ka warramaysaa oo ay tilmaamaysaa gafla cadiima can illah, moogelin weyn oo addoonku Ilaahay uu kaga sugan yahay. Waxay tusinaysaa cadamadii iyo weynidii Ilaahay oo addoonkaa qalbigiisa ku yaraatay.